War deg deg ah: magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey ka dhacay dilal isdaba joog ah. In ka badan toddoba qof ayaa saaka ilaa iyo shalayto lagu dilay gudaha magaalada. Haddaba dilalkan maxay salka ku hayaan? Yaa ka dambeeya? Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday ol-oole ay horkacayaan golaha wasiirada. In ka badan 120 gaadhi oo korka ka bannaan ayaa loo diyaariyey in wasiiradu iyo wasiir xigeenadu ay fuulaan, islamarkaana ay ku sameeyaan ool-oola ka dhan ah ama oloolaha lagu taageerayo hanaanka doorashada qof iyo cod ee markaasi khilaafka xooggan uu ka taagan yahay. Arrintan ay wasiiradu qeybta ka qaadanayaan si weyn ayaa la iskugu maandhaafsan yahay. Xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada qaarkood ayaana si weyn uga soo horjeeda hanaanka Villa Soomaaliya ay wado ee doorashada qof iyo cod. Bal ololahan iyo sidoo kaleeto falcelinta dadka shacabka ay ka sameeyeen ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, shacabkii laga kiciyey xaafadda Dabdamiska ayaa maanta mar kale xidhay wadooyinka soo galo xaafadda Dabdamiska. Ciidamada booliska iyo sidoo kaleeto shacabkan oo cadhaysan oo taageero weliba ku gubaya wadooyinka ayaana ishor fadhiya. Xaalad adag ayaa halkaasi ka taagan, waxaana waayihii ugu dambeeyey baa isa soo taraya cabashada dadweynuhu ay ka qabaan dowladda, tallaabooyinka dowladda federaalku ay qaadaysa la xidhiidha soo celinta dhulka danta guud ee muddada dheer ay dadka shacabka ku noolaayeen ee ay deganaayeen. Bal iyadana xaaladaasi adag ayaan iyadana soo qaadanaya oon dul istaagi doonaa. Guud ahaan ololaha ka socda doorashooyinka amaba qaadashada kaararka codbixinta ee ka socota gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto ismaandhaafka siyaasadeed, hanaanka geedi socodka doorashooyinka ay u qabsoomayaan mucaaradka, gaar ahaan madasha mucaaradka samata bixinta, weliba garabka kale ee madaxweynihii hore uu hogaaminahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaan iyadana eegi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey iyo go-aanada ay ka qaateen hanaankaasi dowladda federaalku ay wado ayaan mid iyo labo ka dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, 24-kii saac ee ugu dambeeyey in ka badan toddoba qof oo shacab iyo ciidan ba iskugu jira ayaa halkaasi lagu dilay. Dadkan la laynayo ilaa iyo hadda wax loo soo qabtay oo laamaha amnigu ay usoo qabteen oo la ogyahay ma jiro. Daqiiqadaha inagu soo aadan waa suurtagal amaba inta muuqaalkan aan duubayo in hay-adaha amnigu ay dadi soo xidhxidhaan oo ay soo qabtaan, balse waqti xaadirkan oo muuqaalka aan duubayo ma jiro wax loo soo qabtay oo loo soo xidhay dhacdadaasi argagaxa badan ee 24-kii saac ee ugu dambeeyey ka dhacday degmada Beled Xaawo. Degmada Beled Xaawo waxaa gacanta ku haya gudaheeda ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee markaasi ka amar qaata weliba Villa Soomaaliya. Horey ayaa looga saaray maamulkii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, duleedka magaalada ayay ku sugan yihiin oo waayihii ugu dambeeyeyna ciidamo ay kusoo bandhigayeen. Xogaha hoosena soo gaaraya ayaa sheegaya in laba beelood oo walaalo ah oo ka wada tirsan beesha Mareexaan, halkaasna wadadega, ay iyagu islaynayaan oo aana qabiil ay isku laynayaan, balse cadaymo buuxa in iyagu ay ka dambeeyaan looma hayo. Waa wararka baraha bulshada lagu baahiyey. Waxay wararku sheegayaan in laba beelood oo halkaasi degan, wada degan, ay iyagu si gaara isku beegsanayaan. Beelahan waa beesha Fiqi Yacquub iyo weliba Haruursame. Labadaasi beelood ayaa loo malaynayaa in iyagu ay isbeegsanayaan. Dadkan la laayay waxaa ka mid a askar ka tirsanayd ciidanka booliska ee saldhigga degmada Beled Xaawo ka shaqaynaysay oo meydkooda markaasi laga soo qaaday iyaga oo markaasi la dilay. Maleeshiyada dishay ama dadka dilayna ilaa iyo hadda lama aqoonsan, gacanna laguma soo dhigin. Waa tuhun laakiin labadan beelood in iyagu ay isbeegsanayaan oo markaasi iyagu ay si toosa u dagaalamahayaan. Ilaahay ha kala qaboojiye. 24-kii saac ee ugu dambeeyey dhimashadu waxay maraysaa toddoba qof ayay maraysaa. Warar kale ayaa sheegaya in dadkan la laayay ay iskugu jiraan ciidan markaasi ka amar qaata dowladda federaalka oo maamulka Axmed Madoobe kasoo horjeeda iyo weliba xubno kale oo taageero u ahaa xilligii ciidamada Jubbaland laga saarayay meesha oo taageeray ciidanka dowladda ee ku sugan xerada UK uu hogaaminahayo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kaleeto saraakiishaasi kale. Dadkan laynayana ay yihiin maleeshiyaadka ama ciidamada markaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ka amar qaata ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo. Waa sida ay wararku sheegayaan. Si kastoo noqotaba, waa dilal argagax leh, waa amni darro iyo weliba xasilooni darro la abuurayo iyo suura xumeyn magaaladan oo ah magaalo ku taalla markaasi xuduud ahna dekad qalalan, ganacsigeedana magaalo caan ku ah dhanka ganacsiga iyo kala gudbinta alaabta ee markaasi dhinaca Kenya iyo dhinaca Soomaaliya. Arrintan ayaa run ahaantii kusoo beegmaysa xilli maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu hogaamiyo ay shalayta ku dhawaaqeen in ay gebi ahaanba ka saareen dastuurka Jubbaland magacii maamul goboleed, islamarkaana lagu bedelay dowladda Jubbaland, taas oo abuurtay shiki badan in maamulka Jubbaland ay diyaarinayaan inay ku dhawaaqaan dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmee. Dhinaca kaleeto, magaalada Muqdisho waxaa maanta ka bilowday ol oole loogu magacdaray ol oolaha wacyigelinta qaadashada kaarka codbixinta doorashada qof iyo cod, ayna horkacayaan golaha wasiirada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu amar ku siiyey golaha wasiiradu in markaasi ay bilaabaan ool oole ay markaasi ku dhex marayaan magaalada oo ay ku wacyigelinayaan dadka shacabka. In ka badan 120 gaari ayaa xisbiga JSP u diyaariyey ee madaxweyne Xasan uu guddoomiyaha u yahay, kuwaas oo la sheegay in weliba dusha kore laga furay oo markaasi ay ka baxayaan wasiiradu marka ay mikrofoonka kula hadlayaan dadka shacabka. Ololahan waxaa looga gol leeyahay baa la yidhi wacyigelinta in dadku ay qaataan kaararka codbixinta si ay uga qayb qaataan doorashada qof iyo cod ee markaasi 25-ka bishan la filayo in ay ka bilaabato gobolka Banaadir. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee arrinta maanta ka taagan magaalada Muqdisho. Waxaa ugu weyn shacab cadhaysan ayaa xidhay wadooyinka soo gala xaafadda Dabdamiska, iyagoo weliba taageero ku gubaya halkaasi. Ciidamada booliska iyo sidoo kale dadkaasi shacabka ayaa ishor fadhiya. Waxa ay dadku markaasi walaa xoogan ka muujinayaan in dhibaato ay shacabkaasi kasoo gaadho, maadaama horay dadkan xaafadda Dabdamiska looga raray ayna ogaadeen in shakhsiyaad lagu wareejiyey, sidaas awgeedna ay mar kale dib isku soo abaabuleen in markaasi ay ciidanka iyo shacabkani ay halkaasi isku fara saaraan, dhimasho iyo markaasi dhibaato weyna ay kasoo wajahdo. Qiriya qiri ayay taagan tahay, shacabku taageeray gubayaan, wadada laba mari kara ayay leeyihiin. Ciidanka booliskana amar waxaa lagu siiyey in dadka ay kala eriyaan ayna halkaasi baneeyaan oo wadooyinka ay furaan. Waa khatar weyn oo aada looga hadalhayo gudaha magaalada Muqdisho, oo si weyn dadku ay isku weydiinayaan war shacabkan arbihii meesha lagu laayaa oo khatar weyn ay halkaasi ka imaataa. Waayahan dambe waxaa soo badanaya cabashada dadka dadweynuhu ay qabaan, waa gaar ahaan weliba dadka shacabka ku nool gobolka Banaadir ee markaasi ka cabanaya dhinaca dowladda federaalka tallaabooyinka ay qaadeen la xidhiidha soo celinta dhulka danta guud ee markaasi ay shacabku ku noolaayeen. Shacab danyara ayaa in badan ama sanado badan ku noolaa dhul dan guud oo dowladii kacaanka ay markaasi lahayd, xilligii dagaaladii sokeeyana ay ku habsadeen. Dhulkaasi ayay dowladda federaalku soo celisay, balse waxay dood adagi ka taagan tahay soo celinta amaba in dhulka la soo celiyo layskuma haystee, yaa la siinaya, yaa lagu wareejinaya, waayo cidda la siinaya ee ka mudan dadkan laga kicinaya ee markaasi danyarta ee aan waxba haysanin. Waa arrimaha sida weyn la isku weydiinaya ee sababa mararka qaar isku dhacyada dadka shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto waxaa iyadana taagan dood adag oo la xidhiidha doorashada qof iyo cod ee Villa Soomaaliya ay wado. Yaa ka qaybgelaya, yaa qayb ka noqonaya, iyadoo oo madasha samata bixinta mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo ay si weyn u diideen. Dhinaca Farmaajo naftigiisa uu ka digay oo uu yidhi doorasho isla ogol aan ahayn marna lama aqbali karo in dalka ay ka dhacdo. Haddanana xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan ama Villa Soomaaliyaba waxay wadaan ololo xoogan oo markaasi lagu dardargelinayo qabashada doorashadaasi laysku khilaafsan yahay ee qof iyo cod. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.